Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi siiyey wargeyska Sacuudiga laga leeyahay ee Asharq Al Awsat ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay qayb ka tahay isbahaysiga Carabta ee la dagaalanka Xuutiyiinta oo hogaamineysa Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, isagoona intaasi ku daray in dowladda Sacuudiga ay ku garab taagan yihiin dagaalka ka dhanka ah Xuutiyiinta. Waxa uu sidoo kale sheegay in ujeedada dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab iyo Daacish ee gudaha Soomaaliya ay la xiriirto sidii ay u qabsan lahaayeen xeebaha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, iyagoona tani ku taageeraya Xuutiyiinta dalka Yemen. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay ka go-an tahay ciribtirka kooxaha kasoo horjeeda dowladda ee ka hana qaadaya dunida, taasi oo horseed u noqon karta nabad ku wada noolaasho iyo horumar baraaro leh. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayay muddo xileedkiisii hore inuu ciidamo ku biiriyo isbahaysiga ay dhiseen Sacuudiga iyo Imaaraadka ee gudaha, taasi beddelkeedana waxay Soomaaliya xiriirka u jartay Iiraan oo Sacuudiga uu xiriirka u jaray, isagoo ku eedeeyay inay taageerto Xuutiyiinta. Bushra Cali Nadiir, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.